Walaalaha qaaliga ah, qofku marka la rabo inuu dikriyadu axwaashiisa bedelaan, ma ahan liajli xaajatihi, inuu xaajadiisa iyo danaha asaga uu leeyahay inuu macnihii ula yimaado ma ahan. Markaa rabta inuu dikrigu ku bedelo, Ilaahay dartiis, raalli ahaansho Ilaahay inuuna amray, Ilaahay xuskiisa inaa badisid ku dabaq, walaalaha qaaliga ah. Haddaa adduunyo macnihii hamigaagu yahay, waxba ma faa'iidaysa, walaalaha qaaliga, sida xadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku cad. Haddii maxaa hamigaagu aakhiro yahayna, Ilaahay subxaana watacaala wuu kugu soo shubaya adduunyadii. Soo marka waxaa lagaaga baahan yahay inaa hamigaagu raalli ahaansha Ilaahay, wardiga Ilaahay dartiisa, waayo adduunyadan waxbaba kama garansana, berri inaad ka gudbaysid. Muhiimadda u sameynaysa dikriyadu inay noqdaan baska Ilaahay, raalli ahaansha Ilaah, Ilaah inuu kuu dambi dhaafo. Meeshii kama marna adduunyada, Ilaahay rajo wanaagsan waa ka wada qabnaa dhammaanteen, laakiin dadaalkaagu inta badan ha ahaado aakhiradaadii.